Ugu da'weynaa weye, waa ugaaskii Puntland idibada u taagay weye, ma garat?
Ma Derbi Daarood baa?
Waxa weeye waa ugaaskii Awrtable ahaayo nool weye, ma garat?
Ortable Yuusuf Daarood.
Haa.
Burtunle iyo Jiriiban.
Warka aan ku siiyo, meeshan Puntland la yiraahdo Daarood oo dhan baa dhistay oo cid walba leh.
Sax. Haye.
Dastuurkii iyo nidaamkii iyo xeerarkii lagu dhistayna weli waa sidoodii, waxba iskama bedelin.
Qodobkan toddobaad noo dul istaag, carqabadiisu intay la eg tahay, see loo nadiifin karo, loogu kala bixi karaa qodobkan, mise lagama kala bixi karo?
Waa qodob. Waxaa lagu kala bixi karaa Khaatumo dagaalkii ka hor iyo dagaalkii kadib cid dastuurka Puntland isaga timid oo Puntland intay timid tiri war annagu waa go'aynaayo, saasaa noqonanaayo, ma ay jirto. Intay maamuleysay saami bay qaadanayeen.
Laakiin ninkii kaa horreeyey wuxuu yidhi Waanu ka wada hadalnay, waxbaa nooga meel yaalla.
May, cidna kama wada hadlin, cid ka wada hadashay ma jirto. Haddii laga wada hadlay jaanis bay ahayd oo banaankaasi mari lahaayeen.
Laga wada hadlay Garow, waa lagu wada hadlay inaadeer. Waa laga wada hadlay inaadeer. Ismadoo dhan oo Garow joogaa ku wada hadlay, waxaa la isla ballamay gogol weyn, gogol weyn in la isugu yimaado.
Hadda haddaa ka wada hadashay day annagu xoggaal baan nahaye. Saamigii bay qaataan, iskooladii baa weli laga dhisaa, MCH-yadii baa la dhisaa, xilalkii bay
Hadalka uga baxanayo ninka.
Xagee laga dhisaa?
qaataan, mushaharkii bay qaataan, war ma garat?
Xagee laga dhisaa?
Xaggee laga dhisaa? Dee Boocame iyo Xudun iyo Taleex iyo Laascano kulli waa laga dhisaa.
War Boocame Khaatumaa ka shaqaysa inaadeer, runta sheeg.
Kulli mashaariicda Puntland baa tagtaa.
Uga bax Xasanow, inaad wuxuu doonaha sheegay ugaaska hadalka uga bax inaad xamil yeelo.
Runta sheeg, Khaatumaa ka shaqayse.
Waayahay, su'aal, waayahay, iikaadi, su'aal baan ku weydiinaya, may maqashaa?
Waa ku maqlaa si fiican.
Sanadkii hore ee la soo dhaafay 2023gii bishii August 15keedii shir loo ballansanaa baa jiray oo hartiweyne oo dhan la iskugu yeedhay oo arrimahaas la doonayay in wax laiskaga weydiiyo. Shirkaas sababta u baaqday ma ku ogtiin? Qof wax ku ogbilidi?
Shirkaas sababtu u baaqday waxa weeye meeshan Puntland la yiraahdo Khaatumo waxay u aragtay inay carqalad ku tahay xilligaa la joogay, maadaama ay doorashadii soo dhoweyd oo xildhibaanadeeda iyo kuraasteeda lagu tashanayay. War ma garat? Sidaa la adligeed arrimo siyaasadeed baana la isu dabamariyey. Haatana la isagama imaan. Ciddii ku matali lahayd federaalkana Puntland bay ku saxiixan tahay. Ciddii halkan joogtay oo Puntland ugu matali lahaydna dee Puntland bay hoos joogtaa. Khaatumo marka maamul ma aha. Waxay maamul noqonaysaa markay matalaadeeda Puntland kala baxdo oo deegaankeeda ay xirato oo ciidankeeda iyo nidaamkeeda iyo xuduudaheeda xirato oo ciddii federaalka ku matalaysay iyadoo ay magacowdo oo keento. Markaas waxaa la dhihi karaa waa maamul. Laakiin sidii markii hore ay ahayd oo Puntland uga tirsanayd qaybna Somaliland uga tirsanayd weeye, oo qaybtii Somaliland unbaa wax iska bedelan, laakiin qaybtii Puntland waxba iskama bedelin. Marka waxa loo siyaasad baa laga rabaa.
Waayahay. Annagoo tobiga ku soo laaban doona, haddaan adeer in yar ku weydiiyo tobigan su'aal ka baxsan.
Aad iyo aad.
November tii waxa weeyaan maaragtay hadda sanadkii hore soo dhaafnay dhexdeedii waxaa jiray ciidamo gadooday oo maadaama nin beesha Yuusuf Daarooda tahay ciidamada Puntland ka soo baxay mushaar xumo iyo arrimo noocaasa ka hadlay, kadibna laamiga xidhay. Say meeshaas xaaladeedu u cakireed way aamustay. Maxaa lagu dhameeyey arrintaas? Ciidamadii meesha al-shacbiya ku biireen mise arrintii qaab siyaasadan baa loo xalliyey oo dib bay u laabteen?
Anigu arrinkii Arrinkii waa la dhameeyey, gudoomiye ku-xigeenkii iyo xubno kale baa la isku hayay, banaankaa loo saaray. Dee meeshaan nina waxa weeye shantiisu xoreyn ma xoroobayo. Waxa kaloo loo ballan qaaday degmada Gacnafle la yiraahdo oo waddada wadaagsan saaran Garacad u dhow, 50 kilomitir jirta magaalada Gaalkacyo, in degmo laga dhigayo. Hawsheedu waa socotaa, meel fiican bay maraysaa, waana laga heshiiyey. Waxyaalo badan oo soo socdana waa jiraan, waa arrimo siyaasadeed wey inta kale.
Hadda hadalkiisa kama jirtay haddaba.
Waayahay. Magaalada Burtunle markaynu u soo laabanno, waxaa weeyaan xilliyadii hore oo la garanayo guddoomiyaha beesha Yuusuf Daarood bay ahaan jirtay, magaalada lagama wada hadli jirin.
Khabarka waa ka
Hadda ugu dambaynna waxaaba isku qabateenba guddoomiye ku-xigeenkii. Arrintaa wax ma iska bedelan ilaa hadda?
Haa, arrinkaa wax waa iska bedeleen, waana laga heshiiyey. Gudoomiye qaataan triibka dambena gudoomiyaha loo xiro aan xataa lagula tartamin baa lagu heshiiyey.
Maxaa ku heshiiseen?
Sidaas wey.
Si wanaagsan. Ugu dambayn arrinta Puntland iyo Khaatumo halkee wax u socotay kuula eg tahay? Heshiisyaa baa laga gaari karaa mise waxba lagama heshiin doono?
Niyow, arrinkaas waxay ku xiran tahay Puntland. Horta siyaasad bay dheelaysaa, waana waxa weeye waa nidaam waxa weeye qaangaaray oo dhowr iyo 20 sano jiray, maadaama uu cid kasta isugu jiro, rag khubraana gadaal u fadhiyaan. Maamulka Khaatumo marka waxaa laga rabaa si uu maamul dhammaystiran u noqdo siyaasad hufan oo waxa weeye qoto dheer baa looga baahan yahay. Puntland iyadoo aan si kale u bahalkiyan u xaglinayn, waxa ay ka baqaysaa Khaatumo haddii la aqoonsado in iyada lagu weeraro oo iyada loo soo maro oo iyadu ay ku noqoto caqabad. Marka inkastoo ay hor istaagi karto maamulnimadeeda si siyaasadaysan way hor istaagaysaa, laakiin midda la rabo inay la timaado siyaasad Qoto dheer waxa weeye waa Khaatumo weeye.
Adigu hadda nin Puntlander aad tahay, soo maha?
Anigu nin Puntlander oo Puntlander ninka ugu weyn baan.
Shacabka intay kugu taxalluqdo oo aad iska agdhowdihiin ama gaar ahaan Yuusuf Daarood, ma Khaatumo oo waxay taageeraan ay taageersan yihiin dowlad gooni a noqoto, mise in Puntland lasla wada ahaado, lasla halkaa laskula cadaabnaado?
Maya, shacabka guud iyo Yuusuf Daarood waxay taageersan yihiin Khaatumo oo gaar u istaagta. Khaatumo waa isku filan tahay, cidna uma baahna, iyadoo gaar u istaagta aad bay u taageersan yihiin.
Way u taageersan yihiin.
Waxba ma geysin haddaba ma jirto.
Waaya Waayahay, halkaa ii joog. Waa kuma ninkay ku.